Reerkan Nasayne Ciise laba meyd baa dhinacan ka yaala, dagaalkii Axaddii kaga dhacay, kaga dhintay. Labadii meyd dacwo iyo waxbaa cunay, dhinaca ka cunay. Dee meydkiina waa saa ma ooli kara, sii uraya, sii googo'ayaa. Marka labada meyd kaalaga qaata haddii leeyahay meesha meydka xubnadiisa qaato.
Waa hagaag, sidaad arkaysaanba waa ciidamada maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland oo iyagu markaasi si toosa ugu biiray dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo ka soconaya gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal. Ciidamada maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland ee militariga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay dagaalka ay ku biireen, laakiin askarigan aad u jeedaan ayaa si toosa maanta u caddeeyey in dagaalka ay ku jiraan. Waxa uuna u hanjabayaa dagaalyahanada markaasi xoogaga ee markaa beesha Ciise oo uu leeyahay kaalaya meedkiina gurta. Waxaa tani ay muujinaysaa marka in ciidanka maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland labada maleeshiya ee wadadega gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal ay markaasi la kala sabteen. Dagaalka ayaa weli soconaya, xiisadda ayaana faraha ka baxday, waxaana labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay ay adeegsanayeen hub aad u culus oo kala duwan. Waa markii ugu horreysay oo furimaha dagaalka labada maleeshiya beeleed lagu arkayo hubka noocaas ee aadka u culus. Qodobadii wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like gare, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaag, dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ee ka soconaya gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay noqdeen kuwo xoogan, iyada oo dhaawacii iyo sidoo kale madadkii ugu badnaa la geeyey magaalooyinka Boorame iyo sidoo kale Saylac, oo ah markaasi labada magaalo ee ugu waaweyn ee ay markaasi ku xoogan yihiin ama ay ku kala xoogan yihiin beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Haddaba wararkii ugu dambeeyena soo gaaray waxay tilmaamayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ay ka dhasheen khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo labada dhinac markaasi adeegsanayaan hub aad u culus oo ah markii ugu horreysay oo hub noocaasi lagu arko furimaha hore ee dagaalka ee labada maleeshiya beeleed ee Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Beesha Ciise maleeshiyaadkeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ciidamadiisa ku eedeynayay inay si toosa dagaalka ugu soo biireen oo ay la safan yihiin maleeshiyaadka beesha Gadabuursi, maalmo uu maamulka Somaliland iska fogeynaya eedaasi. Ugu dambeyn waxaa caddaatay in si toos ay ugu jiraan ciidanka maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland dagaalka labada maleeshiya, iyagoo la safan maleeshiyaadka beesha Gadabuursi. Askari ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland oo muuqaal iska soo duubay ayaa muujiyey in ay dagaalka ku jiraan ayna la safan yihiin beesha Gadabuursi maleeshiyaadkeeda. Waxa uuna markaasi u hanjabayay islamarkaana uu u baaqayey in beesha Ciise meedadkooda ay soo doontaan oo ay qaataan. Markii ugu horreysay oo dhacdadan ay bannaan ka timaaddo, iyada oo markaasi ay u muuqato in maamulka Somaliland uu door lixaad leh ku leeyahay colaadda. Dhinaca Jabuuti waxaa markaasi ay durbo markaa bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xooggan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo daabulayaa xadka gobolka Awdal ee Soomaaliya uu la wadaago dowladda Jabuuti, si Jabuuti ay u xakamayso dhaqdhaqaaqa ciidan ee maamulka Somaliland ay ku garab istaagayaan dhinac ka mid ah labada maleeshiya ee halkaasi ku dagaalamaya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi ayaa sheegay in maleeshiyaadka beesha Ciise ay markaasi eedeyntooda aysan wax sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay tahay eedeyn markaasi mala awaal ah iyo wax been abuura. Laakiin odayaasha dhaqanka ee beesha markaasi Ciise waxay sheegeen in maleeshiyaadka beesha Gadabuursi ay taageero ka helayaan dhinaca maamulka Somaliland, taana waxay ku tilmaameen inay tahay markaasi tallaabadii ugu horreysay oo xadgudub ah oo maamulka Somaliland markaasi uu kula kaco dhinaca markaasi beesha Ciise. Colaadda labada beelood ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa xarkaha goosatay. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoos yimaada magaalada Saylac ayaa dagaalo ba'an ay ka dhaceen oo dad badan ay markaasi ku geeriyoodeen oo isugu jira shacab iyo sidoo kale maleeshiyaadkii labada dhinac ee markaasi dagaalamayay. Labada dhinac weli ma jirto markaasi wax wada hadal toos ah oo u bilowday oo markaasi ay ku soo gabagabaynayaan colaadda muddada dheer markaasi ka soconaysa gobollada Awdal iyo Salal ee u dhexaysa markaasi labada maleeshiya beeleed ee Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise, oo iyadu noqotay markaasi mid aan weli xal rasmi ah laga gaarin, iyada oo marba marka ka dambaysana dagaalka labadan dhinac u dhexeeya uu sii xoogeysanayo. Dagaalka labada maleeshiya beeleed ayaa salka ku haya markaasi lahaanshiyaha iyo sidoo kale sheegashada markaasi gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal.
Oo midba midka kale markaasi uu ku eedaynayo in lagu soo duulay dhulkiisa oo la doonayo in dhulkiisa markaasi la qaato. Beesha Gadabuursi waxay sheegtay in beesha Ciise ay ku soo duushay dhulkeeda oo ay doonayso in markaasi dhulkeeda ay qaadato, halka beesha Ciisena ay leedahay waxa aan difaacanayno waa dhulkeennii iyo sidoo kale dhaxalkii awowayaasha. Beesha Gadabuursi waxaa lagu eedeeyey in milkiyadda deegaanada Awdal iyo sidoo kale Salal gebi ahaanba ay iyada isa siisay, isla markaana beesha Ciise ay ku tilmaantay kuwa qaxooti ah oo aan wax deegaana markaasi ku lahayn ama joogitaan markaasi ee rasmi ah aan ku lahayn gobollada Awdal iyo Salal. Gobolka Awdal iyo Salal marka la fiiriyo waa gobollo markaasi ay wada degaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, laakiin beesha Gadabuursi waxay sheegtay in beesha Ciise ay Jabuuti ka soo qaxday oo ay Canfarta ka soo carartay, ayna doonayso markaasi in beesha Gadabuursi dhulkeeda ay qaadato oo ay sidaasi markaa kula wareegto, taana beesha Gadabuursi ay yeeleen. Wixii markaa hadda waxa ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeysa eedeymaha labada dhinac u sii jiidaya dagaal aan dhammaad lahayn oo aan la ogayn halka markaasi uu ku dhammaan doono. Ciidamo aad u xooggan oo gurmad ah ayaa labada dhinac soo kala gaaraya. Dhinaca beesha Ciise gurmad xooggan ayaa uga imaanaya dhinaca gudaha dalka Jabuuti ilaa iyo sidoo kale Etoobiya, halka beesha Gadabuursina gurmad xooggan ay markaasi helayso oo maleeshiyaadka labada dhinac ay sidoo kale markaasi helayaan taageero military oo dhinaca hubka ah. Waxaa lagu eedeynayaa maamulka Somaliland, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiyaba inay door weyn ku leeyihiin colaadda gobollada Awdal iyo Salal ka soconaysa, oo midba midka kale markaasi uu doonayo in uu isagu markaasi qaato libinta dagaalka oo maleeshiyaadka isagu uu taageerayo ay gaaraan guusha markaasi kama dambaysta. Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa inay si buuxda ula safan tahay maleeshiyaadka beesha Ciise, Jabuuti sidoo kale, halka maamulka Somalilandna lagu eedeynayo inuu si buuxda ula safan yahay ee dhinaca markaasi maleeshiyaadka beesha Gadabuursi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli markaasi iyadu wax baaqa ka soo saarin ama markaasi ka hadlin dagaalka ba'an ee halkaasi ka soconaya, iyada oo markaasi ay u muuqato in mas-uuliyiinta federaalka ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ay dhankooda markaasi ka aamusan yihiin colaadda halkaasi ka soconaysa ee ay dadka badan markaasi ku dhinteen, welina markaasi aan xalka rasmiga ah laga gaarin. Maamulka Somaliland wasaaraddeeda arrimaha gudaha oo maalmo ka hor ka hadashay colaadda waxay sheegtay in gebi ahaanba markaasi lasoo gabagabeeyey, heshiis la gaaray, ayna jirin markaasi cid ku soo duushay Somaliland, laakiin ay yihiin beelaha halkaasi wada dega oo dagaal uu dhex marayo. Hadalkaas waxaa ka carooday dhinaca odayaasha beesha Gadabuursi oo sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Wixii taas ka dambeeyena waxa uu dagaalka noqday mid ka sii daray oo dhinacyadu markaasi ay isku adeegsadeen hub aad u culus oo aan la ogayn cidda markaasi dhinacyadan gacanta u gelisay hubkaasi culus ee ay ku dagaalamayaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laysar nagu soo biir haddii aad horey nooga mid ahayn saaxiibada ku xiran. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, uguna ducee qaybta commentiga dadka walaalaha ah inuu Ilaahay markaasi colaadda dhexdooda ka dhexaysa uu kala qaboojiyo oo nabad markaasi ugu bedelo.